Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay baab ulhiba. Waxaa sheekhu ui wa minhaa waxaa ka mid ah hibadii alcumra, cumri siin, waruqba iyo ka sugid ama qoorsiin. Ka an yaquula, waa inuu yidhahda: acmartuka, niyo waxaan ku cumri siiyey, daarii, daartaydii ayaan ku cumri siiyey. Wain qaala, haba yidhaahdo, fain mita qablii, haddaad hortay dhimato, rajacad ilaya, way soo noqon. Wa ka an yaquula, waa arqabtuka haa, daartaydii niyo waa ku qoorsiiye. Wain qaala, haba yidhaahdo, fain mita qablii, haddaad hortay dhimato, rajacad ilaya, way ii soo noqon. Wain muttu, haddaan dhinta, qablakana istaqarad laka, way kuu sugmi, taa haba raaciye. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa minhaa, hibadii waxaa ka mid ah alcumra waaruqba, cumri siin oo intaad nooshahay baan shaygaa ku siiyey, waruqba iyo ruqba iyo qoorsiin ama ka sugid, muraaqabay ka ato, mid waliba ka kalu dhowrayaa, uu ka sugayaa inuu ka hor socdo, inuu ama ka hor dhinto. Falcumra haddaba ka an yaquula, wahi acmartuka daarii, niyow daartaydanaan ku cumri siiyey, waxaan ku siiyey inta aada nooshahay ayaan ku siiyey. Xataa haba sii raaciya buuhi, wain qaala, haba yidhahda, fain mita qablii, haddaad iga hor dhimato, anigu intaad nooshahay cumrigaagumaan ku siiye, haddaad iga hor dhimato, rajacat ilaya, way ii soo noqon. Cumra ayay noqonaysaa, hibe ayay noqonaysaa, shardigaasina meesha wuu ka baxayaa. Shardigaasi waa faasi, haddaad iga hor dhimato way ii soo noqonaysaadaasi meesha wuu ka baxayaa, laqwi ayuu noqonayaa. Waxay yidhahdeen shaaficiyadu agtayada walaysa lanaa bay yidhaahdaan, nooma sugnaanin caqdun yasixu fiihi, caqdun yasixu fiihi shardu lmunaafi limuqtadaahu ilaa hada, caqdi ansaxaya oo uu ku sugan yahay shardi anfinaya muqtadihiis iyo siduu keensanaya kan mooyaane. Shardigani waa shardi muqtadihiis iyo siduu keensanaya caqdiga ka hor imanaya, haddana caqdigu wuu ansaxay, shardigiina meeshaa laga tuuray. Shardi munaafi limuqtadaahu caqdi kastuu gala wuu ibtaaliya, wuu buriya, ilaa haada. Waruqbaa, ruqbaduna ka an yaquula yuhi: arqabtuka haa, waan ku qoorsiiyey, macnaha mid waxaan ka yeelay midaan kaa sugayo. Wain qaala, haba yidhaahdo raaciya, fain mita qablii, haddaad hortay dhimato, rajacad ilaya, way soo noqon. Wain mitu ama wain mutu qablaka, haddaan hortaa dhintana, istaqarad laka, way kuu sugnaan. Ayana waxay noqonaysaa ruqbaa bay noqonaysaayoo hibe ayay noqonaysaayoo shardigaasina meesha wuu ka baxayaa. Sidani waxay ahayd waxyaalo zamanuljaahiligii wax laysku siin jiray, tii baa islaamku sugay, laakiin shardigii baa meesha laga saaray. Waxaa tilmaamaya xadiidka imaam Muslim: ayumaa rajulin, haweeneydina waa lamide, ucmira cumra lahu walicaqibi, shay la cumri siiyey isagii ciibtiisa, fa hiya liladii ucdiyaha, kala siiyey baana, laa tarjicu ila aladii acطaahaa, kii siiyey ku noqon mayso, liannahu cataa cataan waqacat fiihi lmawaariis, liannahu wuxuu bixiyey bixin ay mawaariis ka dhacday, ay ka dhacaysa, bimacnaa dhaxal ka dhacayo. Laa tacmuruu walaa tarqubuu, war nooca cumrada iyo ruqbada ha samaynina. Waa xadiid uu warinayo imaamu Shaafici ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan. War labadaa ha samaynina ayuu yidhi, waayo waa waxay jaahiligii la samayn jiray. Faman arqaba shay-an o acmarahu fasabiilu sabiil lmawaariis, jidhkiisu waa jid dhaxal, dhaxal un bay noqonaysaa. Halkaa waxaynu ka garanaynaa qaab dadku ay markay wax bixinayaan ay u bixiyaan laakiin qalad ah. Qof baa wuxuu doonayaa inuu qof wax siiyo, Waxaanu rabaa wixii haddana inuu sii haysto. Dabeedna wuxuu odhanaya, warqad buu qorayaa, wuxuu leeyahay shaygaa waxaa siiyey hebel hebel, marka aan dhinto ayaa uu la wareegayaa, intaan noolayna anaa haysanaya. Waxba muu siinin markaa, alla wuxuu siimin jiray waa dardaaranuun. Ee waxaa la rabaa hadduu doonayo qofkan hibe aan lala dhaxlin oo aan cidi ku qabsanin hadday tahay, waa inuu yidhaahdaa waan ku wareejiyo, waan siiyey, isagiina waa iga aqbalay, gacantaanan u geliyey. Sidaa waa inu faraha kaga qaada hadduu doonaya inu wax siiyo. Laakiin wixii waan siinaya haddana dabadaan haysanayaa, hibe maaha, ma soconayso, dardaaran bay hadhowta noqonaysaa. Wa inamaa tumlaku lhibatu, waxaa lagu mulkiyaa bilqabdi, gacan ku dhigid, bilidni, weliba idan gacanta loogu dhigay. Hibo maxaa lagu mulkiyaa? Waxaa lagu mulkiyaa gacan ku dhigid. Shaygii la hibeeyey marka uu qofkii loo hibeeyey gacanta ku dhigo, weliba idan waa hibkan qofkan hibeeye uu yihi shaygii la wareeg, guddoon igala wareeg uu yidhi, markuu sidaa ula wareego ayuu qofkii milkiyey oo qofkana aanu kaga noqon karin. Intaase aan gacan ku dhigiddaasi aanay jirin waa ka noqon karaa qofkii. Wa inamaa tumlaku libatu, waxaa lagu milkiyaa bilqabdi, gacan ku dhigid, bilidni, idan gacanta loogu dhigay. Baabu damaani, damaankii ayuu baab yahay. Damaan waxaa la yidhaahdaa aliltizaam, waa xisa saarid. Sharcanna markay culimmadu qeexayaan waxay yidhaahdaan caqdun yaxsulu bihi iltizaamu xaqin haabitin fii dimati algayr aw ixdaari man huwa calayhi oo caynin madmuuna. Waxay yidhahdaan waa caqdi iyo heshiis uu ku imanayo, ku xasilayo inuu qofku isku laasimiyo, isa saaro xaq ku sugan qof kale dimadii. Wax qof kale lagu leeyahay oo dumadiisa saaran ayaad adigiina isa saaraysaa. Wax dayn lagu leeyahay cid kale ayaad adigiina soo gelaysa oo isa saaraysaa. Amaa waxa weeye caqdi uu ku xasilayo keenidda qof xaq lagu leeyahay, waa kafaaladii, ama cayn madmuuno ah keeniddeeda ayaad isa saartay. Arrinta noocaasahee damaanka ee qof wax lagu leeyahay in laga damiintaa waa arrin bannaan. Waxaanay markaa u daliishadaan xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo ay warinayaan rasuulku anuu taxamala can rajul 10 danaaniir, 10 diinaar ayuu markaa ka xambaaray. Waxa kale oo iyadana soo aroortay Imaamu Tirmidi wariya, azaciimu ghaarimun, qofka wax magda damiinta wa ghaarimo waa magdhowe. Waayo waxaa la yidhi marka horeed wax damiinanayso dee waa shahamo iyo raganimo iyo markaa istuxumbulin weeye, annagaa ka damiina baad leedahay, markaa iska sii daa. Haye, mar dhexana maxay noqonaysaa? Murugay noqonaysaa. War maxay geey, war balaayadiiya arkay. Marka lagu weydiiya lagu dhaa war bee keende wixii. Waakhiru gharaamatun wa xabs, aakhirkeeduna waa magdhow iyo xadhig, inaad wixii soo dhigto ama dee jeelka lagu geeyo ayaa ka dambaynaysaa. Daatu damaani bisaadi siki multasiqun fain daminta faxaau lxabsi fi lwasati. Daadka damaanka iyo saadka markaa sika waxa aad damiinatay way isku dhegan yihiin. Haddii aad damiinato xaadii xabsiguna dhexday kugu jirtaa, waa ku sugaysaa. Waxaa la yidhahdaa waxa wathaa'iqda ah ee kalsoonida looga dhiga xuquuqdu waa saddex: shahaada, damaan iyo rahan. Markhaati waxaa loogu samaystaa waa likhawfi ljaxdi, waxaa laga baqanayaa dafiraad, inuu kuma dafiro kudha manaa kuma arkay, manaa waxba kaa iibiyo, waar hadda markhaati waar yaa ciddii goobjoog ahayd keen baa markaa la odhanaya. Waana waxyaalaha iminka ganacsadeenna runtii inta badan ka maqan.
Waayo ganacsatada intay isqarsadaanba waxa yaan laydin ogaani bal hadda dakhligiina iyo waxa shirkaddan ku aasaasaysaan iyo waxaana wadaan yaan laydin ogaaninoo deetana way isqarsanayaan oo meel bay isla gelayaan, qoraal la samaysan maayo ila kan wataayada ogaanaya hadday qoraal samaystaanne. Deetna waxaa odhanaya nimankaas wallahi way iska lacagaysa, waxoogay bay haystaan, si aan loo odhanin ayaa la isqarsanayaa. Wayna kasiira min alkhulataai la yabqi bacdu calaa bacd. Dee mid baa kii kale kaga deebinaya markaa ila waa Soomaaliya, hadhow baa la isqabsanayaa. Wax alliyaaliyo wax qoraala iyo markhaati iyo meelay ku heshiiyeen iyo wax raasaaco la helayaa ma jiro, dhaarun baa ka xasilgaroobaysa. Xilliyadiiba dhowr iyo sagaashanaadkii baana dhowr boqoloo kun niman ku shuraakoobay oo wax alliyaaliyo wax qoraalahoo ka dhexeeya. Maalin walbana waan aragnaa, yacni dad isku haysta hanti iyo waxay ku shuraakoobeen, waxay isku darseen, waxay isku dhiibteen, wax qoraal iyo wax markhaati oo u yaalla midna maana jirin. Markaa midi waa markhaati oo waa dafiraad baa laga hortegayaa. Damaanka iyo rahantuna waxa weeye likhawfi aliflaas, waa sibuu markaa iyo be arbuu kacaa, arbuu kacaayo ninkan waxaan waa nin walsa wixiisiiba hawada u baxaan, markaa cid ha dhowto iska laalaadiyo markaa iyadu dabeertay nin geel lay gashay uu yidhaahdo ayaa markaa la samaysanaya. Arkaanta baabkani uu leeyahay baabu damaan waa daamin, madmuunu lahu, madmuunu canhu, madmuun iyo siiqa, waa shantaa. Qof baa masalan nin bakhaar haysta raashin ka qaatay, ka soo qaad waxa lagu yeeshay $100 baa lagu yeeshay, isagoo leh war anugu garanaya yaa kuu damiina baa nin kale yidhi anaa kaaga damiina. Qofkaa yidhi anaa ka damiina waxaa la yidhaha daamin. Qofkaa bakhaar kale hee daynta laga qaatayna waxa la yidhaha madmuunu lahu, waa kii loo damaanad qaaday. Qofkan daynta lagu leeyahay la damiintayna madmuunu canhu baa la yidhaha, waa kaa laga damaanad qaaday. Lacagtaa la isku leeyahay tusaale ahaan yidhi waa $100na madmuun baa la yidhaha, waa shaygii la damaanad qaaday, iyo siiqa oo waan kuu damaanay. Haddee wuxu uhi waa damaanku noocaani, waa laba nooc. Damaanu badanin, damaan jidh la damaanad qaadayo, wa huwa baatilun, waa mid baatila wax kaba jiraana fii cuquubati illaahi tacaala, ilaahay cuquubadii haddii lagu leeyahay. Saxiixun waa mid saxiixa fii gayriha, haddii markaa wax markaa xuquuq ilaahay waxaan ahayn lagu leeyahay, ka qawadin waa qoorgoynaya, waxaddi qadfin iyo xadulqadafkii oo kale. Waxaa sheekhu leeyahay huwa damaanku nawcaani, waa laba nooc. Damaanu badani mid waa damaanad jidh la damaanad qaadayo, kafaalaana yidhaahdaanoo ereyga kafaalaysa ka cabira martii qof la damaanad qaadayo. Wa huwa baatilun fii cuquubati illaahi tacaala, qofkan haddii cuquubo ilaahay lagu leeyahay, xad baa lagu leeyahay, tacsiir baa lagu leeyahay, kaa damaankiisa iyo kafaaladiisu waa baatil, liannahu in alyaaliyo intii laga reebi karo ee la asturi karo ayaa mar hadday xaq ilaahay tahay aynu farannahay. Saxiixun fii gayriha, haddii waxa keyrkeedoo xaqa ilaahay waxaan ahayno xuquuq aadami a lagu leeyahayna waa saxiix damaankaasi. Kaga wadin waxaa lagu leeyahay qisaas iyo qoorgoyn. Wa xaddi qadfin, qof buu ceebeeyo xaddu qadafkii 80kii jeedal baa lagu leeyahay, kaa in la damiintaa way ansaxaysaa, leanna waa xaq laasima oo xoolii buu shabahayaa. Laakiin waxaa lagama maarmaana markaad qof damiinanayso, hadduu qof nooloo xorahoo qaangaadhahoo caqli la yahay inuu ku idhaahdo i damiino, leanno hadhowto waxaad rabtaa waxaad ku soo qabato. Haddii aanad aanu iidan ku siinin, sidaad ku soo qabanaysaa hadhowto? Waa naga teg buu kule, maxaana kaa daba dhigay, waxbaad nagu leedahay. Yacni laba qof oo siman baa jiro, ma qaban karaysid markaa. Laakiin hadduu ku idhaahdo idamaan oo idanka aada haysato, ha baxarkii aad gelisay baan ku geynayaa ina mari weeyi, marka xaq baad u leedahay inaad qabato iyo in lagu qabtaba. Laakiin idan la haddaad tira iska sii day anaa ka damina, war waxbaana damina isagoo leh, hadhow ma soo qaban karaysid. Haddii uu dee qof waalan ama majnuun iyo waxa iyo qof sabiya yahay weyn weligiisu ku idmaa. Wa damaanu maalin, midna waa maal damaankii.
Wa huwa saxiixun damaanu maalkaasina waa saxiix in habata almaalu hadday xoolu sugan yihiin, wa culima qadru qadarkiisa la og yahay, waman huwa lahu cidda lana la og yahay, wa kaana laaziman weliba laazimiyo aayilan ama mid u socda ila lusuumi inuu laazimo, falaa yasixu damaanu maa lam yahbut, ma ansaxayo. Walmajhuuli wa damaanu lmajhuulina ma ansaxayo. Walaa naxwu nujuumi lkitaabati, kitaabo xoolaheedna damaankeed ma ansaxayo. Waxaa sheekhu leeyahay wa damaanu maalin, midna waa maal iyo xoola damaankood. Huwa saxiixun, xoola in la damiinto oo qof xoole lagu leeyahay la damiintaa, maalkaa in la damiintaa waa saxiix. Waase in habata almaalu, maalkaa iyo xoolaha lagu leeyahay waa hadduu sugan yahay oo wax qofka lagu yeeshay uu yahay, wa culima qadru qadarkiisana la og yahay, waman huwa xoolahaasi lahu cidday u sugnaadeenna la og yahay. Waa inay deyntaasi deyn sugan tahay, waa in tiradeeda la garanayaa, waa in ciddana la garanayaa. Inta badan yacni shareecadu waxaan hadhowta isqabsi ka imanin, waxaan hadhowta muruge iyo tiraanya ka imanin oo cad inuu qofku galo ayaa la doonayaa. Markaa wax lagu leeyahay oo sugan, intay tahay la garanayo, ciddana la garanayo, oo haddii tiraday tahay aan la garanay isagaaba inoo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi wa kaana laaziman, maalkaasina uu yahay mid laasimahoo aan dhacaynin, sugnaanshihiisaasna waa sugnaansho laasimahoo laasimo dhacaynin. Waa shay la kala iibsaday lacagtii oo iibkiina uu go'ayo, wax khiyaar iyo toona aanu jiray uu laasimay oo midkoodna aanu fasakhi karaynin oonu ka bixi karaynin. Ow aayilan ila lusuumi, ama xagga laasimidda iyo go-idda iyo inaanu dhicin u socda. Waa maxay? Waa lacagtii shaygii la kala iibsaday intaanu laasimina. Masalan dee khiyaaroo kalaa jira, maalin ama laba khiyaara baa jira, markaa weli may laasiminoo waa la ridi karaa, qofkii khiyaar kalaa wuu ka noqon karaa, laakiin waxay leeyihiin xaggii laasimidda ayuu socdaa, markaa shaygii laasimay een dhacaynin oo kale uu la mid yahay. Haddaba haddaynu sidaa nidhi, falaa yasixu ma ansaxayo damaanu maa lam yahbut, waxaan sugnaanin, waxaan sugnaanin damiinkii ma ansaxayo. Oo waar waxbaan iibsanayaa, waxaan iibsado suuqaasaan gelayaaye dee iga damiino, wixiina weli muu sugnaanin. Waar waxaan doonayaa inaan hebel u tagoon wax ka soo amaahdo, waxa aan ka soo amaahanayo iga damiino, welina ma sugnaanin, ma ansaxayo bay leeyahay shaaficiyadu, liannahu damaanku waa wasiiqo iyo kalsooni xaq loo samaynayo, dee kama horeynayo. Waa markhaati oo kale ay leeyihiinoo dee markhaatiga lama horeysay intaanu wuxuba sugmin. Nin baan markaa waxaa kala qaadanaynaa, markaa markhaati noo noqo. Iminkana hadduu hadhow idafiro markhaatiga iisii furo maxkamadda, waxaad tidhaahdaa war hadhow hadday isqabsaan waxaan markhaati ka ahay ninkaas inuu ninkaa wax ka qaadanto, wixii maba sugminba, markhaati ka sii noqo. Waa saasoo kale bay leeyihiin. Waan arki doonaa maanta mucaamalooyinka la sameeye iyo culimada mucaasiriinta ah ee ka hadashay in rahan iyo damaan iyo loo sii samayn karo wixii aan sugnaanin, qaabkan ay bunuugta ay ku tacaamulaan, sidayn horeba usoo sheegnay rahantaynu insha Allahu tacala ku sheegi doonaa. Walmajhuul walaa damaanulmajhuuli, shay laga jaahil yahay magdhowgiina ma ansaxayo, leanna waa maala dimadaadii ku sugayso bicaqdi oo beeciyo ijaaradii mushabahay, waxa aada og tahay waa inuu yahay. Haddaad un meheradgiisa waxyaalaha inta badan laysku qabsado, meherad baa qof la geynaya, meherad markaasuu leeyahy anaa kaaga dambiina ee waxa wuxuu qaato si dabeetana wuu daldalayaa daldalayaayo, dabeetna wixii dukaankiiba intuu hawada u diray marka dambe ayuu iskaba tahriibaya hadduu doono. Dee 10,000 baa lagu leeyahay soo bixi, hadhowtan baa lagu soo qabsanayaa. Haddaad 10,000 ahaatee ama 20,000 ahaatee wax lagu leeyahay qofka damiinato ada u badheedho, taa waa waxaad u badheedhay.
Laakiin hadhowto waad murugoon, waad warwareegi un, waar zakada balila doonun baad odhanaya, bal dadkaa deymaa bixinaya, ilaa adaa waddo furan isku galae. Markaa shay majhuul oo laga jaahil yahayna isagana ma ansaxayo. Walaa damaa wa naxwi nujuumi lkitaab, walaa damaanu naxwi nujuumi lkitaaba, kitaabada xoolaheeda iyo wixii la mida damaankiisu ma ansaxayo. Masalan addoon baa waxaa la yidhi intaasoo xoolaha haddaad keento wuu inoo iman doonaaba kitaabadu e xor baa tahay. Waxaynu soo tilmaanay qaybihii cuquudda inay jaa-isatu min jihati Cabdi ay tahay, laazimatu min jihati sayidna ay laazim ka tahay. Markaa sayidkiibaa wuxuu leeyahay yaa ii damaanad qaadaya xoolaha aan addoonkaa ku kitaabeeyey. Dee wixii ma sugmin aa'ililuzumna maaho, berri hadduu waxba soo waayo wuxuu odhanaya addoonkaygii baan iska ahanaya waxba soo waayey. Masalan jucli ljucaala, qof baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu uhi haddii baadidaasaa iga maqane qofkii keenaa intaas ayuu leeyahay. Dabeedna wuxuu leeyahay anaa baadi doonaya yaa iiga damiina, ninkaa yaa iiga damiina inuu hadhow bixinayo. Ayana waxaan dee laazimin oo sugnaanin weeye. Wayasixu waxaa ansaxaya damaanu thaman, lacagtii in la damaanad qaada ansaxaysa qabla lusuumi intaanay laazimin. Wa damaanu raddi alacyaani, acyaantii soo celintooda damaankeeda ansaxaya. Wa damaanu darak ayaa ansaxaya bacda qabdi lmadmuuni, shaygii madmuunka ahaa in la damaanad qaydii gacanta lagu dhigay dabadii. Huwa an yadmana, waa inuu damaanad qaada liaxadi alcaaqidayni, labadeen caqdigii heshiiska wadagalay midkood, maa badaw lilaakhari wixii u dhiibay ka kale, in kharaja muqaabiluhu wixii ka soo horjeeday wax ku bixiyey hadduu noqdo mustaxaqan mid cid kala mudato, ow maciiban ama mid ceebaysan, ow naaqisan ama mid nuqsaansan, linaqsi sanjati waxaa lagu miisaamay nuqsaanteeda darteed. Halkan wuxuu inoo sheegayaa sheekhu, wuxuu uhi wayasixu damaanu thamani qabla lusuum, lacagtii in la damaano ayaa bannaan intaanu laasimin. Lacagtii wax la kala siistay, shay baa la kala iibsaday, lacagtiina weli lama bixinin, khiyaar baa jira oo qof baa yidhi waan iska soo eegayaa lacagtaa shaygaa wax lagu kala iibsaday een weli laasiminaan go-in waa la damiinan karaayo, iyadoo xaggii go-idda ayay u socotaa bay leeyihin. Wa damaanu raddi alacyaan, wayasixu damaanu raddi alacyaan, acyaanta iyo ashyaada madmuunada ah soo celinteeda in la damaanad qaada ansaxayo, sida mid la dhacay oo kale. Haddii qofka wax laga dhaco, qof waa damiinan karaa inuu ka soo celinayo ciddaa dhacday, leanno ujeeddadu waa xoola. Laakiin acyaantu haddaanay madmuuno ahayn, sida wadeecoo kale hadday tahay, ayada markaa damaan ma gasho. Wa damaanu darak, wayasixu damaanu darak, damaanka haleelka ama doonidda iyo qabsashada ayaa ansaxaya. Ilaa qaasimigii waynu ku soo marray iyo zubadkiiya waynu ku soo marray damaanu darak. Masalan qofkii mushtarka ahaabaa wuxuu wax iibsaday buu u damaanad qaadaya bacda qabdilmadmuuni, shaygan la damaanaya intii gacanta lagu dhigay dabadii. Oo masalan shay baa la kala iibsaday, neef xoolaabaa la kala iibsaday, ka soo qaad. Markii neefkii xoolaha la kala iibsaday, way dhacdaa inta badan saylada awr baa la keenoo la kala iibsaday. Ninkii iibsaday baa wuxuu leeyahay waar awrkan haddii laygu qabsaya iga damiina. Way dhacday qoladaha sayladu cid baa damiinataa, deetana ninunbaa imanaya le awrkan anaabu ii dhasho, waa layga soo xado sumadiisii weyna hebelo weyna heblaayo. Dee way la soo qabtaa markaa qofkii. Markaa wuxuu ley lacagteeda iga damaanad qaadaya. Marka waxaa loo damiinayaa markaa baayicii, marna mushtar baa loo damaanayaayo waxaabuu leeyahay ninkii iibsaday ama markaa mushtar baa loo damaanad qaadayey, ninkii iibsaday baa awrka ayaa loo damaanad qaaday, marna baayica laftiisaa loo damaanad qaadaya intuu waxiibiyaabuu lacag qaadanaya. Markaasuu leeyahy waar lacag faalsaaba arrigii ku jirtee, ba lacagtan intaan iska soo hubinayo Waintaasay faalsabay igu noqotaa, waxbaa magaalada lagu sheegaye, yaa iga ii damaanad qaadaya neefkaygii? Deetna qof baa anaa kuu damaanad qaadaya. Damaanu dereg waa shay aan weli waajibin, laakiin waa shay ay baahi keentay bay leeyihiin, oo dee dadkii aan isgaran inay wax kala iibsadaan haddana is aamini waayaan baa dhici karta, oo halkaa markaa lilxaajati baa loo baneeyey. Markaa wuxu uhi wa damaanu dereg, damaanka haleelka iyo qabsashada ayaa ansaxaya bacda qabdilmadmuuni, shaygan la damaanad qaadaya intii gacanta lagu dhigay dabadii. Haddii mabiicda la damaanad qaadayana waa inuu mushtar gacanta ku hayaa, haddii lacagta la damaanad qaadayana dee waa inuu baayic gacanta ku hayaa. Haddii baayic markaa loo damaanad qaadayo waa inuu markaa dee mushtar markaa shay gacanta, haddii mushtar loo damaanad qaadayo waa in baayici gacanta loo geliyo. Markaa wuxu uhi wahuwa damaanu daragu an yadmana, waa inuu shaksi damaanad qaado liaxadi alcaaqideyni, labadii qof ee caqdiga wax wadagelaya midkood, maa badalahu, wixii u dhiibay buu u damaanad qaadaya, lilaakhari, ka kale wuxuu u dhiibay, awrkiibuu u damaanad qaadaya ama lacagtiibuu u damaanad qaadaya. Mithaalkeennii in kharaja muqaabiluhu, haddii wixii muqaabilka u ahaaye waxaanuu ku bixiyey, waxaanuu dhaafsaday ee wixiisii muqaabilka u ahay mustaxaqa noqdo oo awrkiiba cid kala yeelato, ow maciiban, ama uu ceeb yeesho ou doono inuu celiyo, ow naaqisan, ama uu noqdo mid dhiman, linaqsi sanjati, wixii shaygan lacagtan lagu soo miisaamay oo kala naaqus ahaa. Waaba ku qoran daynta dirhamay tahay, laakiin mid naaqusa baa lagu soo miisaamay. Sanjaduna waxaa la yidhaahdaa waa waxa wax lagu miisaami jiray xilligaa hore, waana kelima cajamiya baa la yidhaahdaayo. Hadiyo gore saad iyo jiimku luqada carbeed kuma kulmaan, kaaf iyo jiim iyaduna kuma kulmaan, qaaf iyo jiim iyaduna inta badan luqada carbeed kuma kulmaan. Haddaad aragto kelimad ay ku kulansan yihiin, inta badan waxay tusinaysaa inay kelima cajamiya ay tahay oo aan luqa carbeed aanay ahayn. Baaburahni halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.